Xajka ayaan aaday. Markaan dhamaysta hawlahaygii baan dhagax ka soo qaata anoo doonay inaan barakaysto. Marka halkan cid baa la ii sheegay inaan hawshaas la ogolayn, kabacdina qofaan u dhiibay. Maxaa dembi miyaa la socda?
Kaasina iska diisan yahay. Hadda baadi ammaanaad soo qaadatay, haddaabad radiday ama meeshii ku radiday, waxaa laga yaabaa inaan tabacaad kale lagu yeela, laakiin markee ya. Haddaad radi rasmiya samaysay oo qofka uusan dhexda ku xoorin, laakiin halkii lahayd oo aad geysay, hadda waad beri noqon, waad beri noqonaysaa. Xaramka ajzaadiisa lama qaato oo waxyaabaha la tabarugo oo lala tago, waxii markii ay yihiin wax iska caadi ahoo hadee la qaadan karo, qof mulkin karo, haa, laakiin ajzaada xaramka, geedihiisa iyo hoos dhagxaantiisa iyo wixiisa iyo maya, lama qaato, lama qaadan karo. Adigu haddaad celisay waabad fiicanta, wallahu aclam bisawaab.
Allahna waa su-aasha labaad: telefoonka qur-aanka ku jira weyse la-aan ma iska akhrisan karaa? Musqushase ma la geli karaa telefoon qur-aan ku jiro?
Horta waxaa la yidhahdaa walilaahi axkaamun taxdusu bixawaadith alazmaan. Ilaahay axkaam wuxuu leeyahay la yidhaha waqtiga la socota. Waxaan sancadan khaariqulcaadada ah oo marar badan aad isleedahay maskaxdiiba dee wax ka weyn inay yihiin aad u arkaysid, oo xitaa ay kugu soo dhacayso ma nooc waxaa ku jira cafaariid iyo jimana baa mar kugu soo dhacaysa. Haddeer wax dhacay baa lagu odhanhayaa, hortaada shil baa ka dhacaya, iska jir. Haddaad odhan lahayd waxaan aan maqalniyo waxaan la sameeyo waa wax la duubay iyo wax cirka jooga iyo fulaan, haddeer adigaan intaad hadlaysid waxaan dhacay goormaa la duubay? Gurigiinnii yaa baray bahalkan? Intaad gurigeeda xaggee yahay tidhaahdaa laga yaabaa inuu kuu sheego oo ku yidhaahdo waa geedahaas quracdaa dabadooda. Waxaan horta wax badanoo waxaa ku jiraan isleedahay marar badan cafaariida. Haddii laakiin arrintan loo soo noqdo rasmigeeda, bahalkan telefoonka qur'aanka ku jira iyo cilmiga ku jira iyo kutubta ku jirta, horta ma xaqiiqa mase waa khiyaal baa imaanaysa? Ma jiritaan xaqiiqaha mase waa khiyaal? Waxaan haddii la yidhaha waxaan waa xaqiiqa oo qur'aankan ku jiraa waa xaqiiqa, waxay noqonaysaa inaan musqul la geli karin, adoon weyse qabin inaadan qaadi karin ayay noqonaysaa, inaadan taaban karin. Misxafka jildigiisaa kore ee aan quraanba dusha uga oolin ma taaban karta haddaadan weyse qabin. Sidii oo kale u noqon haddii la yidhaha waa xaqiiqa, waxaan waa ku jiraa. Haddii laakiin la yidhaahdo waxaan electrigaahu xaqiiqa ma ah, waana sida ay u badan tahay nadarta ama aragtidu, electrigu xaqiiqa ma ah, waa khiyaal. Waxaan marka la shido oo weliba la raadiyo oo meeshuu joogo, meeshii aad isleedahay waa laga helahayaa, la tago oo la taataabto, ayuu isa shidahaya oo shidmahaya. Laakiin wixii wax rasmi ahoo jiro oo kitaabkeenni noo qornaa warqadihiisii isdul saarnaayoo qarsoonaa oo kale ah ma aha. Marka waxay u badan tahay in la yidhahdo electriga xaqiiqa ma leh, xamligiisa waxba ka laazimi mahayaan. Qofka ugu jira halkaas qur-aankiibaad sidaa adoon weyse qaban ama taabatay la odhan mahayo, markee mawjuudba ma aha. Haddaan jabiyo ma qur-aan baa ka soo baxaya? Maya, wixii mawjuud rasmiya ma aha, waa khiyaar. Waxaa ka mida qur-aanka keliya ma ahan, waatan hadda sawir baa ka buuxa, adaa lagaaga qaadahayaado waa kan sawirkuna waa mamnuuc, lama ogola, waa la nahiyey, waa la adkeeyey. Wixii masawir run ahaa oo kii xaaraamta ahaayoo man sawara suuratan ahaa, mase waa wax aan xaqiiqo lahayn baa imaanaysa. Sawirkii xaqiiqo ma leh, waa adigaa arka. Markuu hadda saa u damsan yahay wax sawiroo ku jira ma leh, markii la shido unbuu ka soo dhex yaacay.
Oo hadba meel laga raado, hadba qayb loo galahaya. Marka waa wax guud oo caama oo sidaas oo shaygii haddii la yidhaahdo waa xaqiiqa, xukumka xaqiiqada u qaadan. Haddii la yidhahdo xaqiiqa ma aha waxaanu na xukumkii xaqiiqada qaadanoo mahayo. Lidaalika waxaa la yidhahda electrigu xaqiiqa lama siin karo waxa electronka ah. Sidaa weeye, wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay taleefonka ayaan qof ajnabiga kala hadlaa, xiriir iyo shukaansi baa naga dhexeeya, ma ii bannaan tahay? Qoraal se ma u diri karaa inaan qofkaas aan ku sheekadii ku wadaagno? Sidoo kale qof iska caadiya dan aanan kalahayn saaxiibtinimo caadiya, teleefon ma kala sheekaysan karaa gabar ajnabiga?
Maya, telefonku xaggii sheekada markii la yidhahdo waa sheeko caadi ah, waa itisaalka xidhiirka. Gabadha waxaa ku banaanaanaysaa kaa fog sheekaysigeeda ayadoo hadda taagan wixii kuu banaanaan lahaa, oo ah mathal gabadha haddaad markaad casmi samayso, waxaad go'aansatay gabadhaas hadday ku aqbasho inaad guursato. Casmigaa ugu horeeya. Nadarta dumarka la leeyahay way isfiirin karaan wiilkiiyo gabadha, casmi baa ka horeeya. Horta marka hore inaad go'aansato inaad gabadhaa guursato. Labo, waa in rajo kugu jirtaa ah inay ku yeelayso ama reerkoodu ku siinhayo. Gabadhaad ogtahay inaan reerkoodu ku siinayn ama aanay ku yeelayn, anaa go'aansaday in aan damac iga galo inaan guursado, maya, fasax u heli maysid. Fiiradeeda iyo hadalkeeda midna kuu fasixi maayo. Markaad labadaa isla hesho, rajada ah in lagu aqbalahayo iyo casmigaaga, ayaad gabadha la geli kartaa heshiiska ah aan isguursanno. Xagga reerka haddaad aado iyo xaggeeda haddaad aadaba, aan isguursanada haa, oo khidmadaas ayada lafteedana in ka badan inta maqsuudkaa ma samayn kartid. Takalumka inta maqsuudkaa in ka badan ma samayn kartid. Hadday ku aqbasho tigraar badan ma samayn kartid, oo ku soo celi, haddana ku soo celi, haddana ku soo celi. Nadartan ayada maba lagu ogolaba takalumka maa nadarta marka koobaad ee lagu yidhi marka qalbigaaga ay ku dhacdo gabar guurkeed, fiiriya wejiga ka fiiriya iyo gacmaha, waa xibin kaloo kasii bedelana ma fiirin kartid. Nadartaa koobaad baa kugu filan. Marka mararka dambe ku celceshan maysid. Marka gabadhaas ajnabiga kaa ah xidhiirkaa badan ee dalowlowda maya, waa waxa fasaadku weliba ka dhasho. Ee waxa weeye qaybta ah is-afgaradka koobaad ama heshiiska koobaad ah oo asagana aynaan haddee wax badan oo cisyaana u marayn ayaa kuu bannaanaanaysa marka aad rajo in lagu aqbalo iyo go'aan dhinacaagaa labadaa markaad isla wadato, intaasaa kuu bannaanaanaysa. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Saa'ilkan kale sheekh kole deyn buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi Safaricom kale waa arrimihii Kenya, waxaa ka dalbanaysaa ama ka codsanaysaa lacag 50 shilin ah waxay oo deyn ah, waxay ku siinaya 45, tusaale ahaan usoo qaatay, hadhowtina 50kii baa lagu leeyahay. Deynta noocaas ma banaanta?
Shaygu hadduu mamnuuc yahay yaraan iyo badnaan ma leh. Haddii la yidhaahdo lacagtaasu dayn baa laguu siiyey, ziyaadaana fuulaysa, qaybihii wax fududayn jirana aysan ahayn oo isla tijaaraysigii iyo xoogaa baahida gurigoo kale iyo waxyaabo badan baa laga yaabaa inay dhinaca fududeeyaan na aysan ahayn, maya, waa dayn lagu saarahayo korsaar. Marka wax kuu ibaaxayn kara oo keliya adoo hadda maalan go'doona, teleefoonkii kaa maran yahay, dhibka ku haysta, inaad lacag amaahsato mooye aanay kuu suuroobaynin dariiq kale. Adaruuratu tubixu lmaxduuraat wey. Marka dhib jiro waxyaabaha mamnuuca ah oo dhan baa kuu bannaanaanaya markaas oo kale haa, laakiin si caadiya adigoo ah maya, ma kuu bannaanaanaysa, ha samayn. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, saa-ilkan kale wuxuu leeyahay hooyadu cunuga ma u wanqali kartaa oo magac ma u bixin kartaa?
Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Horta walqalka aabbaha lagu leeyahay, wax aabba lagu leeyahay buu ka mid yahay. Hadday hooyada aabbuhu yidhaahdo samee, ayay noqonaysaa arrintaasu arrin saxiixa. Waa in aabbuhu yidhaahdo wakiil baad iga tahay, samee, ilaa waa dalab aabba lagu leeyahay. Qof walba wuxuu samayn kara ma aha. Hadday tahay ilmihii in laga walqashaa muhiima, waxaa ka dhalanaysaa cid kastoo samaysa waa kaa dhacahaya.
Oo walqalkii waa dhacaya. Laakiin hadda waa wax aabba lagu leeyahay inta ilmuhu ka qaangaarhayo. Marka hadday hooyo samaynayso, waa in aabbuhu yidhaahda amarku xaggiisa uu ka yimaado. Oo sideedaba xuquuqda aabbaha lagu leeyahay markii asaga aysan ka imaaneen cid kale ka timaado keliya waxay dhacdaa oo keliya. Maala hadda gabadha iyo ilmaha biil baa aabba lagu leeyahay, qof kalea wuxuu leeyahay anaa ka bixinaya biilkii, ama maye waxaa biilkii bixinaya ilmihiisii oo kale oo nafaqada aabbuhu iyo xaaskiisu ay waajib ku tahay oo kale yaa biilkii bixinaya. In aabbuhu iga bixi yidhahdaa shardi maaha. Hooyadii way heshay, xaaskii waa heshay biilkeedii baa la odhanaya ilmihii. Qof ajnabiyo laakiin hadduu ka bixinayo waa inuu yahay waxaan ka bixiyey hebel, ama asagii yidhahda hebel oo iga bixi. Marka dalabka qofka lagu leeyahay asaga amarkiisa unbuu kaga bixi karaa. Waxaan waa mucaahada adiga lagaa rabo, adigu markaad amarto okay, hooyada aad tiraahdo wakiil baad iga tahay ilmihii ka walqal, markaasay dhacaysaa. Markii kale maya. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, ninkan wuxuu leeyahay waxaan lahaa 39 ari ah kol Maraykanka jooga, bishii koowaad ilaa 11aad, hameenkii bishii 12aad galabkii, dabcan hadda suu 12 uga jeeda laakiin bishii sanadkii dhamaada, laakiin halkan uma ekan, ayaa neef ku soo kordhay arigii, mataqaanaa ilmaha ku soo kordhay hameenkii. Marka waxay kusoo hoydaan iyagoo 40 ah, sekadii ma laga rabaa?
Wadaad talmiidaho raba inuu isagu wax ku haysto weeyaan waxa soo qoray waa dareemaya. Ha, neefkaas waxaa la yidhaha neefka roondile. Maalintii horta ariga hadduu yahay ari kuma miisaalin kartid. Neefka roondilaha kan maya laguguma laha. Markii xawlma uma bilaaban arigaas, 39 neef xawl uma bilaaban. Hameenkaas neefka 40 u dhashay baa xawl u bilaabanaya oo la odhanayaa hal sana ha soo wareegto. Waxaa laga yaabaa waxbaa isku kaa dabagediye. Neefka roondiluhu waxa weeye, masal waxaad leedahay ari 120 neefa, hal neef baa lagugu leeyahay. Markii ay zamankii hal maalinhu ka hartay, 12kii bilood hal maalina yaa ri ilma dhashay ama lax ilma dhashay, neefka roondilow noqon hayaado 121 laba neef buu noqon hayaa. Ama markii hore 119 miyaan idhahdaa aha oo 120 120 ko labada neef ku goynhaya. Ari xawl hore u soo socday ee neefkaan dhashay neef labaad dil bixinayo weeyaan waxaa sidaas la yidhaahdo. 120ka neefka labaad ku waajibahaya, saasaan jeclahay. Marka neefka roondilaa la yidhaahdaa waa kaasoo kale, laakiin isagoo asagu hadda usoo qoray 39 neef xawlba male. Maalinka neefka 40aad dhasho yuu u bilaabanhayaa xawlku. Maalintaa maalintiisa haddausan nusqaamin baa zakadu ka waajibaysaa. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, saa-ilkan kale wuxuu leeyahay neef xoolo ah ayaa xanuunsaday, marka isagoo naftu dhibayso sii nafbaxaya la gowracay, gowracaas ma ku xalaaloobayaa?
Haa, waxaasoo dhan wadaadda kitaaba akhristaa soo wada qorqortay. Neefka dabiixadu waxbay xalaalaysaa. Marka neefku sakaraado labaa loo kala qaadin: inay jirto sababun yuxaalu calayhi lhalaag iyo inaanay jirin sabab baa loo kala qaadaa. Neefkan qariiricda ku jira hadduu yahay neef iska xanuunsaday oo xanuun halkaa la gaaray oo asagoo weli naftii ku jirta aada gowracdo, waa xalaal. Laakiin neefkaa qariiricdu ku jirta hadduu yahay neef maalan waa la dilay oo waa ugaar, waa neef bahal laga riday, waa neef nabar ku dhacay daraaddiis nafta qariiricdu ay gula jirto, maya, kaa xalaal ku noqon mahayo. Waa inay jirta marka ay jirto neefkan waxaan gaaray sabab inay tahay ku timid ee aysan xanuun iskaga yimid ahayn, xayaata mustaqiraahu waa inay jirto marka uu xalaal noqon hayo. Arag khiyaar ah iyo dhaqdhaqaaq khiyaar ah iyo cod aan eedaan ahayn ee khiyaar ah waa inuu leeyahay. Ama markaad gowracdo neefkii aad bahalka ka riday ama ugaarkii aad ku dhufsatay xabadda, markaad gowracdo ou sameeyo rafasho badan, dhiig dhuuntu ay maalan baa dhawaaqdo Khaq uu yidhaahdo, dhiigguna aada u boodboodo, waxaa la garanayaa xayaato waxaa ku jirta rasmi ah, neefkaa waa xalaal. Laakiin neefka mar haddii sababa yuxaalu calayhi halaag ay jirto, bahal baa dilay, meel buu ka soo dhacay, nabar baa lagu dhuftay, waa ugaar aada ugaarsatay, kuwaa oo dhan waxaa shardiya xayaato rasmiyu inay ku jirto, oo ah arag khiyaara, dhaqdhaqaaq khiyaara, cod khiyaara, ee gowrac marka la gowraco rafasho badan uu sameeyo, dhuuntow ka dhawaaqo, dhiig xoog lahoo haw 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 ka soo yidhaahdo, kuwaasoo dhan waxa weeye waxay ku tusinaysaa neefkan inuu nolol rasmiya ku jirtay. Waa in noloshaa rasmigaa ku jirtaa. Saasaa loo kala qaadaa gowraca. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Masaa'ilka kale sheekhu wuxuu leeyahay, nin iyo xaaskiisa oo iska cayaaraya haddii ay tiraahdo ma i furtay oo uu haa yidhaahdo, ama taa dalqadmiyaa dhacay oo uu haa yidhaahdo, ma furnin bay noqonaysaa? Tan kale ninku hadduu waa laba su-aalood isu soo daray, hadduu ninku xaaskiisa dalqad ku furo ee uu qof kale u sheego islaantii waa furay, islaantii waa furay, heblaayo waa furay, ama la weydiiyo ma furtay, waa fur uu yidhaahdo, midaas ma dalqad labaad noqonaysaa mase tii koowaad bay joogaysaa?
Labada arrimood horta midda hore oo nacamta ahaa, nacamta waxay ka mid tahay waxyaabaha dalaaqu ku dhaco. Ma i furtay haa haddii ay tahay, waxa weeye waa furmaysaa. Haddaan markaas cadad jirin waxay noqonaysaa dalqad waxaas dhacay. Middaan laakiin dambe oo dadba wax u sheeg sheegayda ah, hadduu ka khabrahayo wixii uu sameeyey, dalqadii dalaaqii hore uu sameeyey hadduu ka khabrahayo, dalaaq cusub dhici mahayo. Bal iska daaya, waxaa la yidhaahdaa qaabkaad u furtay haddii aad moodayso qaab dalaaq ah aan dalaaqna ahayn, laakiin adigu dalaaq baad moodayso, ama qof aan waxba fiican aqoonin baa ku yidhi sidaa haddaad tidhi wixii aad tidhi oo kale dalaaq weeye oo xaaskii way kaa furantay, sidii baa dad badan u sheegtay inaad xaaskii furtay. Dib markii dad aqoon le aad u tagtana waxaadoo la ogaaday wixii aad tiri inuusan dalaaq ahayn. Khabarkaagii dadka adigu aad maanta oo dhan lahayd naagtii waa furay, adoo cuskanaya hadalkii lagu yidhi iyo wixii adigu aad tiri oo aad moodaysa inuu dalaaq yahay, dalaaq noqon mahayo. Ilaa waxaasaad cuskanaysa markaas dalaaq ma noqonayo.
Allah nagu anfaco. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, salaada ayaan tukan jiray anoo aqoon shuruuddeeda iyo arkaanteeda. Kabacdi markaan safiina akhrista waxaan ogaaday salaadaydii in wax badan ka khaldanaayeen. Ma la igu leeyahay mase wixii hore waa laiga dhaafaya? Tan kale wuxuu yidhi, waa hal inaa soo wada qortay, dukaan baan ka shaqeeyaa, weliba qaybta qudaarta. Marka qudaarta qayb waxaa ka mid a bacsidal ku ah, markii la akhriyo waxaa ku qoran in maado doofaar ka mida ay ku jirto qudaartaas lagu ay ka mid tahay. Inaan ka shaqeeya may banaanta?
Midaan hore oo horta ah, markii dambe wax akhristay baan arkay in wax iga khaldanaayeen. Oday adeerkaayuhu wuxuu yidhi, salaadan safiina ka hor tukaday, ilaahayow ajri kama helaye, dambigeeda iga dhaaf. Hadda asagu dee kolley wixii ka khaldanaa ma soo sheegin inay wax saamax la ahaayeen iyo inaysan saamax lahayn, laakiin asal ahaan waxa weeye cibaadadii aad samaysay ama salaadii aad samaysay haddaad dib ka ogaato in wax ka khaldanaayeen, adoo weyse qabin baad samaysay, waktigii oo galin baad samaysay, arkaanteedii baad qayb ka tagtay, adoo mutalabisul mubdilaad ahaad samaysay, salaadahaasoo dhan waa inaad soo celiso, ay dib kugu caddaato inay aysan saxiix ahayn. Laakiin haddee waxa hadda aduga kaa khaldanaa oo kitaabku kuu taswiiriyey, marbaa qofkan caamada ah qirada xad baa loo dhaafaa oo waxbaa laga yaabaa inay saamax u noqoto, waxbaa kamaalo iyo waxay leeyihiin adne oo noocan rugniga inaad u samaysa ay kamaalo tahay, noocaanna asalkiisi ku xasilhayo. Marka wixii markii la tilmaamo baa la garan karaa waxaas inay ibdaal ahaayeen iyo inaysan ahayn. Laakiin asal ahaan salaada markaad tukatay kabacdi haddaad ogaato salaaddii aad tukatay wax salaada buriyaa inay mutalabis ku ahayd, inaad soo celisaa waajib kugu noqonaysa. Taas waa saas. Tan labaad maxay ahayd? Midda labaad khudaarta. Haa, horta sidiisa shay kasta oon iibkiisu bannaanayn ijaaradiisu ma bannaano. Waxa markaan iibkiisu bannaanayn, nafcigiisu bannaanayn, Isticmaalkiisu bannaanayn inaad tiraa waa ka shaqaynhayaa, adigii kuu bannaanaan mayso oo ijaaraan ku qaadanaya. Waxaas marka laba dhinac baa labadaba laga eegahaya. Kow, horta adiga waxa ku soo marahaya meesha aad ka shaqaynaysid oo maadadaasuho waa wax intee la eg? Ma waxaad diidi kartood ka warwareegi kartaa, mase waa waxaadan ka warwareegi karin ood ku khasban tahay inaad ka shaqayso? Ma wax mar walba ku soo marahayo oo aytan badana oo shaqadaadii ka muuqan kara? Maantay shaqadaad qabatay thuluth ama rubuc ama khumus ama sudus ayaa ayada ku aadahaya, shaqadaadii ka muuqan kara miyaa, mase waa wax mar un ku soo marahaya? Labadaasba waa loo fiirin. Waxaa kaloo loo fiirinayaa shaygii ma shay weli noolba mase waa shay istihlaag sameeyey. Maalan khudaartaas hadda uu sheegay ninkaasu khansiir baa raad kule la yidhi, haddii shaygii istihlaagsamo khansiirkii oo wixii markii lagu warshadeeyey uu baaba'ay, wax aynoo asagii u hartay ma jiro, asaga xukumkiisii meesha waa ka baxaya. Waxaa soo harhaya qaybtii nijaasada, oo waxay noqonaysaa khudaartii marka ma nijaasa mase nijaasa maaha. Qaybtaa nijaasada shaygii waa istihlaagay, yaa mar labaad waxaa la odhanayaa okay, haddii nijaasadiiba loo daayo, khansiir hadda maaha laakiin waa nijaasa hadda waxa laga hadlaya, haddii nijaasadii loo daayo ma wuxuu noqonayaa macfi, nijaase macfiya? Ma markii inxilaal uu ku dhaco oo tirtirmow meeshaba ka baxaya asagu? Ma nijaaso caadi aho qofkii hadda isticmaala afku nijaasoobahaya gacantuba? Intaba baa imaanaysa. Marka waxay u badan tahay ama loo badinhayaa laba inay noqonayso: nijaaso macfuu canhu ah ama tirtiran la odhanaya markii uu tirtirmay shaygaanu xukumkiisii oo dhan waa la tirtirmayoo asagii meesha waxba uma yaallaan. Labadaasaa haddana dhalanaysa. Marka waxay u badan tahay shaygu markuu yahay shay warshadaysan labaa loo kala qaadaa. Waa khansiir la warshadeeyey hadduu yahay, weligiis waa khansiir, laakiin shaygaa la warshadeeyey baa jus khansiiruu ku jiraa. Hadday tahay khansiirkaasu wax tirtirmay oo baaba'ay, daawadaas lagu dhex sameeyey ama waxaas shaygaas kale lagu sameeyey, saasay u badan tahay, leannahu jus u haray ma jira asagii, tirtiran buu samaynhayaa. Markuu tirtiran sameeyo xukunka u harhayaa oo keliya waxa weeye nijaasadii. Nijaasadii baa mar labaad waxa khansiirnimadii way baaba'day. Nijaasadii baa markaa waxaa la odhanayaa ma nijaaso macfuu canhuhaa mase waa nijaaso weli nijaasadeedii ay baaqi tahay oo qofku inuu ka luqluqdo qofkii isticmaala ay laazim ku noqonayso. Isku geeyo shaqadaa waxay u badan tahay haddii ay tahay shaygii hilibkii iyo khudaartii oo labadiiba nool yaa isku warshadaysan, taa waa khansiir hadda. Laakiin hadday tahay markii loo dhabagalay baa la ogaaday jus ku jira, waxaas wax tirtirmay inuu yahay ayay u badan tahay. Khansiirnimo xukumkeed lama siinhaye, nijaase xukumkeed baana la siinhaya. Nijaasadaasuna macfi bay u badan tahay inay noqoto. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, midaan hadda aad ka jawaabtay, waxaa jira daawadan lagu cadaydo oo Colgate la yidhaahdo ama rootiga ama saabuunaha qaarkood waxaa ku jira dufan lard la yidhaahdo oo ah dufan markiisii hore khansiir ah. Marka kuwaas tusaale ma u noqon karaan? Wixii hadda markaa waa saabuun, dufanay kama muuqdaan. Rootiga laftiisa hadda wax dufana male, daawada lagu cadanayo ma jirtid, laakiin haddii la akriyo waxaa ku qoran inuu ingredientska ka mid yihiin lardkii. Lardkuna markiisii hore wuxuu ahaa dufan doofaar.
Arrinta waa midaan hadda ka hadlahayo. Shaygii mar haddaan cayn u harsanayn, hadda kan waaba kasii xaqiranyo, waa kasii xag jira. Marka horeba subag ma aha, waa dufan baa la yidhi. Markaan lagu sameeyo warshadaynta tirtiran buu samaynhaya. Marka waa kuwa hadda aan leeyahay ama wuxuu noqonhayaa sidiisuu daahir ku yahay, ama maye nijaaso macfuu ah oo aan u baahnayn inaad ka afdhaqato buu noqonaya. Labadaasaa kitaabku ku xadeeyaa. Shaygu marka uu cayn ahaan u tirtirmo oo shayga kale ku dhex warshadoobo uu cayn ahaan u tirtirmo, labadaasuu noqonaya. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, saa-ilan kale wuxuu leeyahay nin ayaa xaaskiisii kuleetiga ku dhigtoo tiri ifur, kadibna wuxuu yidhi saddexaad waa qabtaa, ma ka furanta?
Horta lafdiga qofku adeegsado laba u qaybsamaayo, marna waa hadal sariixa, marna waa hadal kinaaya. Hadalku hadduu sariix yahayna ixtimaal kaste iyo waxba loo fiirin mahayo. Haddii uusan ahayn sariix ee kinaayo yahayna, waxaa la yidhaahdaa ictimaad kasta ama qaraa'in kasta, qariinooyin kastaoo soo gala waxba ku kordhin mayso, weli waa kinaayadii. Marka saddexdaadii baad qabtaa, annaga Soomaali ahaan ma oran karno waxay noo tahay sariix cad. Ninku hadduu yidhaahdo saddexdaadii baad qabtaa, waa inoo sariix, sow maaha? Haddii ninkaasu markaas hadalkaa ula jeeda kinaayo uu naagtaa inuu iska fujiyo rabo, uusanna furin, oo hadhow yidhaahdo anigu saddexdaadii baan qabtaa, saddexdii lacagoodoo siiyey ama saddexdii maroy xirnayd baan ula jeeday, waa arrin ixtimaali karta. Laakiin waxay u badan tahay annaga Soomaalida markii ninku isticmaala lafdigaas saddex kale ulama jeedo, saddexdii dalqadood buu ula jeedaa. Dalqadaba yuu sheegin, idhaaf saddexdaadii baad qabtaay, saddexdaadii baan kugu furay, ayadoo hadal ma leh, laakiin saddexdaadii baad qabtaa weeye waxaa ixtimaalku soo geli karo. Marka ninkaas hadduu kitaab ku maro inuu ula jeeday saddex macno muujin karta oo dhar ay qabtaa, wax guri u yeella iyo ma aha, ama lacag hore iyo wax uu siiyo iyadu ku lahayd oo uu leeyahay waan ku siiyo waad qabtaa, waxaagii horey baan kuu siiyey, wax cad oo rasmi ah oo saddex ah oo iyadu leedahay oo uu siiyey ama ay qabto ay markaa xidhan tahay oo ay dhar ahaan u xidhan tahay, hadduu kitaab ku maro waa laga yaabaa inay u badbaada naagtaas. Laakiin saddexdaadii baad qabtaa, annaga sariix baa loo isticmaala Soomaalidu siday u badan tahay. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, haddii ninku xaaskiisa uu u keeno meherkeedii, kabacdina ay tiraa waa kuu cafiyey iska qaado, sidaas uu isticmaalo, sanadii kabacdina ay tiraahdo xoolahayga baan kaa rabaa, ma inuu gudaa laga rabaa?
Maya, waxaa la yidhaahdaa qofka waxaas dhaqan badan oo Soomaalidu leedahay weeye, haddaad ka laabatay anna waa ka laabtay, iyo hadday sidaas noqota anna waa ka baxay arrintaas iyo maya. Qof baaliqa oo caaqila wax uu bixiyey kuma noqon karo, wax uu qirtay kama noqon karo. Hadduu waxa qirto qofku kama noqon karo, oo haddaad diidaanna waa diiday, oo sidaa wax badan aad arkaysid. Wax uu bixiyana kuma noqon karo oo uusan siinin ilmihiisa. Markaa ninku dee ilmaheedii ma aha, ilmihii iyadoo ay dhashay ma aha oo kama ceshan karto. Hadday tidhaahdo waan kuu cafiyey ama waa ku siiyey, maantoo dhan hadday dib wax dambe u sheeganayso waxba laga soo qaadi maayo, mana kulaha. Wixii dambe ka qaataana, xitaa hadday intay dacwad iyo qababax iyo waxyaabaha dadku iska dabagalo ay samayso, ay qasab wax uga qaadato, waa booli ay dhacday, xalaal u noqon mahaya. Marka xoolihii hadday cafido ama bixiso dib uguma noqon karto, sidaas weeye.
Ti midka ag dhow, ninkii gabadha qaba soddonkiisa wuxuu ku yidhi maalin dhow gabadheedii ii fur, meherkeeda anaa siinayo, wax meherka ama rabee. Kabacdina aabihii gabadhii waxuma siin, ninkiina naagtii sidaasuu ku furay. Meherka ninkii dib ma loogu leeyahay?
Maxaan lagu lahayn? Horta damaanta sideeda markuu aabbuhu damaanan hayo meherka gabadha iska leh, aabba shaqa kuma laha. Haddii uu damaanan hayo, baabu damaankii xaggiisii baad aadinoo mudamanu canhuga qofka wax loo damaanahayo wixii maraalibuu ku yahay, kan wixii lagu leeyahay oo damaanta lagu leeyahay. Markii damaantu ay horta rasmi noqoto ba odagu wixii damaanan karaa. Laakiin waxaan hadda iska qahriga ah oo gabadhii oo laga yaabo inaysan bawar ka hayn, uu odagii iska yidhaahdo aniga wax lagu sheegan karaa ma jiro, ama anigaa kaa daayey ama anigaa siin haya, marka horeba damaan noqon mayso. Hadday damaan sharciya noqoto, qofka wax loo damaanay, kan wax u damaanay iyo kii uu ka damaanay labadaba waa ku leeyahy. Haddii kii wax u damaanay wixii siiya waa fadaaka, haddii uu siin waayana kii asal ugu lahaa buu ku leeyahy. Marka gabadhii way leedahay waxeedii, ninkii way ku leedahay mar haddaan odayga wax siinin, ama damaantu markii hore saxiix ha noqoto ama yay noqonin.
Way ku leedahay, wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, ninkan wuxuu leeyahay qof haddaad qur-aan bartid ee uusan waxba baranayn, waxba uusan maaragtay aan la karsii karin, lacagna aad ka qaadatid, lacagtaas maxay noqonaysaa?
Maasha Allah. Horta qur-aanka baristiisa ijaarada lagu qaato waa labo: marna waa istijaar, marna waa jucaalo. Istijaarka marka hore waa adag yahay shuruudiisu. Qofkan ijaarada qaadanaya waa inuu maqduur yaho waxa kari karo. Kan wax la barhayo laftiisu waa inuu yahay mid wax la bari karo. Wax aan la samayn karin dee ijaaro laguma qaadan karo oo cadamulimkaan ah. Waxna waa jucaalo oo iyadu way ka shuruud yar tahay ijaarada. Isku geeyo, haddii heshiisku ahaa wiilkan qur'aanka ii bar, ilaan ii bar aan waxaa ku siiyeeda lafteeda sidaan mututuushaa caqdi rasmiya ma aha. Keliya waxaa la odhan karaa waa man sanaca lakum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wax bixinayaana wuxuu bixinayaa waa caruurtaad wax ii bartaa ee khayr Allah ku siiya qaadan wey. Laakiin markay xuquuqdu noqonaysa xuquuqda waajibka ah ee kanu hadduu ka sii waayo kanu ku qabsan karo oo xaq ahaan ugu leeyahay, waa in markii hore heshiis cad uu jiray. Qur'aanka bar oo xifdisii miya? Ma qur-aanka bar oo kala barbar subac bar intaasoo jus bar miya? Waxa qofka la barhayo ijaarada lagula heshiinaya horta waa in la yaqaano oo wax cadoo rasmi ay yihiin. Haddii xitaa xifdi can dahri qalbiga uusan ahayn, waa inuu yahay aqoon. Maal qofkii qur-aankii la odhan karo qofkaas qur-aanka waa yaqaan oo kitaabkii ka akrin karo oo heshiisku markii hore ahaa, inkastoo taas jahaaladeeda aan la dhammayn karinin. Marka haddii markii hore qofku ahaa sidaan hadda iskaga badanoo wiilka wax ii bar, xaggeen gaarsiiyaa male, intee baraa male, noocee u baraa male, haddaad subax walbaba adigu casharkii u dhigtid oo asagii baliid noqdo, adigu dhibkii waad qabatay, shaqadii waad qabatay, asagii baa waxba baran waaye, waad yeelan. Haddii laakiin markii hore wax cayinaayeen wixiina aan la helin, waxba ma mudanaysid. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, ninkan wuxuu leeyahay dhulalka la gato oo loo gadanaya mustaqbalka fog in wax laga helo, faa'iido laga helo, ee la gadgadanahayo, hadduu sanawaad kasoo wareegaysa kama laga rabaa?
Haa, dhulka markaad lacagta geliso labaa loo kala qaadaa: ma qinyo iyo kayd baad u haysataa mase tijaaraad u haysataa? Maalan dhulka waxaad rabtaa markii oo kuu kaco oo lacagtu hadda yahay ka bato oo macaash fuulo inaad iibsato. Waa marada iyo gaariga intaad soo gadato aad sii gadayso halkaas yaalo oo kale. Sanad walbaba ama lacag ha ku darmato ama yay ku darmin, zakadooda waa waajib. Haddaad rabto intaad dhisto guriga aad ka dhistay laftiisa inaad sii gado, waa tijaaro, sanad walba waad ka zakay. Maya, waxaad rabtaa inaad dhisto ood gurigaa kiraysato, guryaha kiraysato ama adigu aad ku nafcido, waa qinyo, zaka ma laha. Mar kasta oo aad sii iibinaysaa, dhul ahaan baad u iibinaysaa ama dhisma aad ka samaysaad sii iibinaysaa, waxay noqonaysaa badeecadii caadiga ahayd oo kuu taallay oo kale, sanad walba waad ka zakay. Haddii laakiin aadan sii iibinayn ee dhul ahaantiisaad rabtaa intaad dhisato inaad adigu degto ama aad kiraysato oo kirada aad ka helaysa aad ku nafcido, laguguma laha, zaka ma laha. Lacagta aad ka hesho haddii ay noqoto markii intaad dhisto oo guryahaas aad kirayso kiradaa ka soo baxda, zakada ka waajib, zakadii ka lacagtii ka ururta baad ka zakayn. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, wuxuu yidhi ninkaan gaari baan rabaa inaad deen kusoo qaato. Waxay igu yidhahdeen gaari lacagtiisa waa 46,000, 5 sanana wax lagu saaraya ma jirto. Haddaa 5 sana ku bixi weysaa ribo ama aan lacag lagu saaraya dul saara, ma ii banaanta shantaas sana aan ku qaato?
Horta kolley waxaan shardigan marka shayga isagoo caqdi saxiixa la geliyo shardiga laga daba keeno, yaa waxaa la yidhaahdaa shardigaa faasida, caqdigiina sidiisoo ku nabadgeli, mase caqdigiibuu fasaadinayaa shardigaa.
Bacdamaa sulbulcaqdiga uu dhacahayo, haddii la yidhaahdo shardigu caqdigiibuu fasaadinhayaa, shardigaa laga daba keenay, waxay noqonaysaa caqdigii waa buray in la yidhaahdo. Waa rabowi maahan haddi ogow, caqdigii waa buray in la yidhaahdo. Beec buray baad markaas gaarigii ku qaadatay, maxaa lagugu yeelanhayaa? Gaariga qiimihiisii. Haddii aan maaligii kaa ceshan, mar waqti walbowna kaa ceshan karaa. Hadduu kaa ceshadana wuu kaa ceshaday, haddii aanusan kaa ceshan waqti walba, ilaa beecii saxiix ma ah oo shardigii baa buriyey. Haddii la yidhaahdo shardigaasu waa shardi ciibkii ka baxsan, asagaa laftiisaa burahaya mooye, wax u dhimi mahaya caqdigii. Caqdigii saxiix buu noqon hayaa. Shantay sana haddaad iskaga dhammaysidna oo qaraamaadkaas dambe uusan ku soo gelinna, hadda dhib kulama socdo, caqdigaagiina saxiix buu ahaa, shuruuddiina sidii baad u fulisay. Haddii marka caqdigii oo sidii ah oo shardigii keligiis la buriyey uu waktigii adiga kaa dhammaado adoon lacagtii weli bixin oo lacag qahriya lagu saaro, markaas lacagtaa lafteedu waxay noqonaysaa lacag qahri lagaaga qaaday, dayn kugu dib dhacday, qahrina lacaga lagaaga qaaday. Markaas sidiis horta sharciga islaamka qofka muddada loo qabta daynta hadduu bixin waayo in la ganaaxo sharciga ogol, ganaax weliba si adaga baa la ganaaxaya haddii qofka wax qabaa uusan mucsir ahayn. Haddii qofku mucsir yahay, maya, mucsir ilahay wuxuu ku leeyahay fanadiratu ilaa maysra, inta wax ka helayo sug. Laakiin haddii uusan mucsir ahayn in la ganaaxo, waa la xidhin, waa la tumin, waa la dhibin. Madilulqaniyi dulmun baa leeyahay. Qofka wax haystaa warwareejintiisa qofkii wax kulaha u warwareejiya waa dulmi, dulmi culus weeye. Laakiin taasaa waxaa aada looga ilaaliyaa ganaaxaas lacag in ganaaxa lagu daro. Waxaa la yidhaha ganaaxaasu yaan lacagu ku jirin si aanay meesha uga dhalan ribo oo lacag lacag la saaray aysan u noqon. Ninkan wixii kale ha lagu ganaaxo, ha la xiro, ha la garaaco, laakiin lacag yaan lagu ganaax baa sharcigu odhanaya, si aan lacag lacag la saaray meesha uga dhalan. Markaa dambe qahriga wax lagaga qaadahayaa, haddii mar iibka hore ku ansaxay, haddee waa qahri wax lagaga qaadahayo, wax adiga caqdigaagii quseeya maaha. Isku geeyo caqdiga marka aad gasho itifaaqiyooyinka noocaasa, ama asagii oo dhan baa buray dheh, ama maya caqdigii waa ansaxay shardigii baa buray dheh, xilligii lacagta lagu saari lahaa haddaadan gaarin ood adigu mucaamaladii intii kale sideedii ku dhammaysato ood waktigii iskaga bixiso, wax kula jiraa ma jiraan. Ugu badnaan waxaad samaysay caqdi faasida oo la yidhaahdo aakhiro la iskuma qabsado weeyaan waxaad samaysay. Marka waxaad isku daydaa inaadan gaarin xilligaas fasaadku imaanhayo oo lacagta ziyaadada imaanayso, ayadoo shardigu marka hore labadaas uu dhexeeyo, ma asagaa la tuurin oo shardi faasida laga dhigin, caqdigiina waa saxiix, mase caqdigiiba burin oo caqdigiibaa faasid noqonhaya, labadaasuu noqonaya.
Allah nagu anfaco. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, qofku hadduu ku weysaysanayo weel biyo ku jira, kadibna biyihii ximinkiisa uu ku dhaqay kadib ay ku laabtaan, biyahaas mustacmal may noqonayaan?
Biyaha waa mustacmal haddii shardi ay yihiin biyaha ku dhacay wax biyaha bedeli kara hadday yihiin. Hadda waa biyo biyo u eg ku dhacay, midab aan midabkaas biyaha ahayn haddii ay leeyihiin, midabkaasuna uusan ahayn weliba midab loo fiirinaya khad oo kale ama caano cad oo kale loo fiirin mahayo, midabkii biyaha wax ka bedelan khafiifna ah oo intaasoo kale hadday biyaha ku dhacaan, hadday biyahaasu bedelmi lahaayeen waa mustacmal baa la odhan. Laakiin haddaysan bedelmaynin, shaygaa la qadarahayana midab adag lagu qadari mahayo. Shaygu mar hadduu daahir yahay, nijaasadaa midab adag lagu qadaraa. Biyahaas waxa ku dhacay haddii uu yahay midab dhexdhexaad ah oo aan midab aad u adag oo madow ama cadiin ama guduud waxa leeyahay ama guduud ama aan ahayna, midab dhexdhexaad oo hadduu ku dhaco intaasoo kale ah, biyaha ma saamayn lahaa? Maya, waxba biyaha ka dhimi mahayaan. Maya, wuu saamayn lahaa, waa bedeli lahaa, mustacmal bay noqonayaan biyahaas, sidaasay noqonayaan biyihii lagu weysiisanaya ay ku daateen. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco.
Sheekh, saa-ilkan kale wuxuu leeyahay gabar uur aan xalaal ahayn leh nikaax ma qaadanaya, ma la guursan karaa?
Wax badan baad maqashay. Maalin dhoweyn boqolaal qof oo khadka wada jira igu soo xiray. Meel walba waxaa dhacay ilxaad, dad Soomaaliya oo mulxidiin noqday oo inay xamalatu shareecada un caayaan u urura iyo beenaynay diinta Islaamka beenaynayaan, yaa waxyaabo ay diinta Islaamka ku beenaynayeen bay ku soo dareen. Oo waxay la yidhi, waxaa la yidhi, waxay leeyihiin bal waxaa diinta ka dhiganaysa waa dad Soomaaliya. Waxay qabtaa ninku ilmihiisii uu dhalay inuu guursan karo ayay ayagu sidaas ugu soo dareen. Maalin marka dad fara badan oo khad ku jira ay weydiinayeen. Waxa weeye horta ilmuhu markii aadan adigu xalaal ku dhalin waxba kuuma gelin, wax isku kiin galay ma jiro, kuma dhaxlahayo, kugu abtirsan mahayo. Waysada waa kaa jabinhaya hadday gabar tahay, hadduu wiil yahana wiil aabba hooyada ma aha dhinaceeda, waa dhinaca aabbaha, waa dhinaca aabbaha. Hooyada ilmaha ay ku dhashay meher la'aanta iyo kuway meherka ku dhashay waa isugu mid, wax xuquuqa uguma kala bedelna. Mid walba waa ilmaheedii, way dhaxlahayaan, ayana way dhaxlaysaa. Waa wax wixii hooyo u ahayd bay u tahay. Laakiin aabbaha ilmaha uusan ku dhalin meher xalaala ma dhaxlahayo, gabadhaas ma guurinhayo, asagu wilaaya kuma le, wax isku galay labadooda ma jiro, ajnabi bay kala yihiin. Calayhi salaatu wasalaam ninkii uu arkahayay ninka xaaraamta la yidhi wuu ku haysan jiray gaadha islaanta dhashay inuu u eg yahay, kii nikaaxuu yidhi baale, kana muxuu yidhi? Khaybaad leedahay buu yidhi, hoojin lagu hoojiyey oo aan wax kuu galay la arag ilmahaas ayaad leedahay buu yidhi adugu. Marka hadda gabadhii mar haddaadan irthi aysan ku dhexlayn oo oogadaada hadday taabato weysadii ay kaa jebin oo wilaayadeedii aadan shaqo ku lahayn, hooyadeed ninkii guurinhayaa guurinhaya, oo wax alla wax idiin dhexeeya oo isdhala oo xidhiira oo sharcigu ku ogol yahay aanay jirin, soo ajnabiyad maaha. Waxaa la yidhaahdaa waa makruuh ninkaasu gabadha uu xaaraamta ku dhalay inuu guursado. Laakiin asal ahaan marka la yidhaahdo hadda naagta ajnabiyad bay kaa tahay, gabadhii ajnabiyad bay kaa tahay, laakiin waa makruuh biyihiisii xaaraamta ahaa inuu ninkii u guursado. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, saa-ilahan kaleeto wuxuu leeyahay qof aaminsan waxyaalaha salaada iga jebiyey inaysan iga jebin, sida xaas la taabtoo kaleeto, salaad ma ku xiran karaa?
Imaamka ku tujinhaya shardigiisu waxa weeye inaadan ogeyn inay weysadiisu salaadiisu burtay. Haddaad aaminsan tahay imaamkaaga salaadiisa inay burtay, salaad kuma xiran kartid. Marka salaad baynuusan ku jirin baad aaminsantahay, salaad kuma xiran kartid. Dadku hadday kala madhab yihiin oo madaahibta saxiixa ay tahay oo arbaculmadaahib oo kale oo saxiixa, waxaa la odhanayaa qudwadu waa saxiix, laakiin adiga mukhaalafka ah inaadan qofkaa ku xiran ayaa kaaga owleysan inaad ku xirato. Laakiin qof shay arrintu markay madhabi tahay, madhabi markay tahay way ka bedelan tahay markii ay khayru madhab tahay. Asal laakiin isku gee waxaa la yidhaahdaa an laa yactaqida budlaana salaati imaami. Imaamkaaga salaadiisa inay burtay waa inaadan aaminsanayn. Haddaad aaminsan tahay imaamka salaadiisa inay burtay oon imaamkaasu salaad ku jirin, inaad ku xirataa salaad ma banaana, mana ku ansaxayso. Markii qof aan salaad ku jirin baad salaadaadii ku xirtay. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay low qultu cala imra'atii wa ana qaa'imun canhaa anti khaliyatun maca niyati dalaaq hal yaqul am laa?
Waa dhacaya, adigaaba soo qortay. Anti khaliyatun haddaad tidhaahdo adigoo dalaaq ula jeeda, haa waa dalaaq. Kinaayaadka oo dhan Waxa weeye mar hadduu niyo wato, haddaad xaaskaaga bax orod gurigiinna aad tidhaahdo, gurigiinna aadaasna aad dalaaq u niyeysato, waa dalaaq, waa dhacaya dalaaqeedii. Marka waxa weeye alfaaddaa kinaayada ah oo dhan haddaad dalaaq u niyeysato dalaaq buu noqonaya. Kan waa dalaaqa kinaayadiisayba ka mid tahay, ilxaqi biahlak anti khaliyatun waa kinaayatu dalaaq.
Sheekh, aan dhulalkan kirada, masaajidan kirada ah, taxiyatulmasjid ma ku tukan karaa?
Maya. Meeshu hadday kiro tahay labaa weliba loo kala qaadaa, mustaajar iyo muxtakar baa weliba loo kala qaadaa. Mustaajar waa guri sidaanoo guryahan hadda la kiraysto kale oo aad kiraysatay, wax xugum cibaadaa oo uu leeyahay ma jiro oo ka badan meeshii hadda meel cibaado lagu sameeyo weeye, oo meel cibaado xurmay leedahay, cibaado ahaantaas aad u xurmayso, laakiin wax axkaamulmasjida oo ay leedahay ma jiro. Xaa'ido iyo junub iyo cid walbaa soo geli karta, taxiya ku ansixi mayso, ictikaaf ku ansixi mahayo. Qudwadeeda waxaa loo fiirinayaa itisaal inay yihiin semberi. Axkaam masjid waxba kama laha. Waxaa jira mid la yidhahdaa muxtakir oo axkaamtii qaybna yeelanhaya qaybna aan yeelanayn. Muxtakir waxa weeye meeshaa bannaan oo kale ayaad kiraysatay 10 sano, 20 sano, 15 sano, waa meel bannaan, masaajid baad ka dhistay. Dhulku waa kiro, laakiin dhismuhu waa masjid. Muxtakir baa la yidhaahdaa. Mamnuucaadkii xurmo daraaddeed waa la siin, xaggii kamaalaadkiina ma laha. Maalan waxaa la odhanayaa muxtakirkaas xaa'idadii iyo junubkii iyo ma soo geli karaan, laakiin taxiyadii iyo ictikaafkii iyo kuga ansixi mahayaan baa la odhanaya. Oo axkaamtii baa loo qayminaya midkaa muxtakirkaa dhulkaa kiraysan, dhismahaas waa masjid la dhisay. Amaa midka gurigoo dhan, dhul iyo guriba uu isla yahay kirada, maya, wax axkaam masjida wax yar iyo wax badan midna ma laha. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay nijaasada xugmiyada ah baaf ma lagu dhaqi karaa? Damca wuxuu ka wadaa mana weel biyo ku jira aan qulatay ama ma lagu daahirin karaa?
Hadday biyuhu waarid yihiin haa. Hadday xugmiyo tahay oo dhab ah, biyuhuna waarid yihiin oo dusha looga shubo. Maradaad markii hore ku riday, markaasaad biyaha korka uga shubtay, way dahirintaasu. Laakiin biyihii oo baafka ku jira haddaad marada geliso oo maradu waarid noqoto, biyihiina mawruud noqdaan, maya, taa maya, dhib baa ka imaanaya. Aan kuugu celiyo oo kaadi fiiriye. Nijaasadu sideed horta markay xugmiyada tahay biyaheeda
Xugmiyada hal mar dadka u sheeg.
Xugmiye iyo cayniye waxay kala yihiin. Horta nijaasadan waa nijaaso la hubo, marka ha dhowto way muuqataa nijaasadii, ur baa u muuqda, maya midabkeedii baa muuqda, maya haddii la qadaro in carabka la saaro waa la dhadhamin karaa. Nijaasadii way muuqataa, cayniyaa la yidhaahdaa. Arag bay leedahay, ur bay leedahay, dhadhan bay leedahay. Xugmiyada waxaa la yidhahdaa nijaasadii meesha waa lagu ogyahay, laakiin wax u haray oo nijaasadii hadda lagu garan karaa ma jiro. Marka nijaasadu markay xugmiyada tahay, biyaha lagu ay ku dhaqanto ama say doonaanba sidii doonaba ugu shubo, ma nijaasoobahayaan. Hadday infisaalaan iyo hadday kula jiraan midna ma nijaaso maaha. Nijaasada xugmiyada ah biyaheedu nijaaso ma aha, laakiin waa khayru duhuur baa lagu odhan oo wax ma dahirinhayaan, waxse iyagu ma nijaasaynhayaan. Markay nijaasadu cayniye tahay weeyaan markay axkaamta badan yeelanayso, biyuhu waa inay waarid ahaadaan, ayana ay mawruud tahay. Inta aanay infisaalin xukmu rafci bay leeyihiin oo nijaasadii way dhaqahayaan. Markay infisaalaan waxay noqonayaan ayaday nijaasadii ku wareegin. Waxaa loo fiirinayaa markay infisaalaan nijaasadii ku wareegtay tagayur miyay ku samaysay, ma bedelan yihiin, ma urahayaan, ma fulaan baa bay yaa la odhanaya. Nijaasada markay xugmiyo tahay biyaha lagu shubo nijaaso ma noqdaan baa la yidhahdaa. Saa daraaddeed biyahaas hadda baafka aad kula shubtay nijaasadan xugmiyada ah oo aan muuqan ee lagu dul shubay ee rasmiga ah way dahirahayaan. Biyahaasuna wax dambe sii nijaasayn ma hayaan. Marka nijaasada markay xugmiyo tahay biyaha ka infisaala Ama biyaha lagu dhaqo nijaasa ma aha. Daabitku waa sidaas, wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Su-aaluhu way tiro badan yihiin, laakiin hal kaa mid aan kusoo khatimayaa, kuwa kale tawdi aan dhiganayna. Haddii dadka joogaa su-aal qabaana waa loo weydiinaya sheekha, insha Allahu tacaala. Su-aashan saa'ilkan wuxuu leeyahay: heesta aan muusiga leh ma bannaan tahay? Gabayga diinta lagu difaacaya se xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Horta sidiisa ashcaarta shicirka waxaa la yidhahdaa kalaam, xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Shicirku waa hadal. Hadduu wax fiican sheegahaya shicirkaasu waa wax fiican, haddii waxun uu sheegahayana waa waxun. Sida kalaamkaaga asxaabigaa, haddaad wax fiican sheegaysana uu yahay wax fiican, haddaad waxun sheegaysana waxun u yahay. Asalkiisa waa sidaas shicirku, ama nooc heesa ha noqdo ama nooc ha noqdo gabay ah, siduu raba ha noqdo. Qofka qaadahaya nadar male hadday xitaa dumarta. Horta sidiisa waxa markii fidna jirto, fidna laga cabsanayo, marnaba wax si walba geedkaas dhagaxaa ama geedkaa jiridiisa qofku hadduu ishtiheeyo inuu fiiriyaa xaaraan bay noqonaysaa. Markii ishtaha jirto ama fidna jirto, waxa oo dhan way kaa xirmayaan, waa xaaraam. Laakiin markaan fidna jirin, maal waxaa la odhanaya walaysa sawtu lmar'ati cawra. Qofka dumarka codkeeda inaad maqashaa dembi ma aha, cawro ma aha. Haddaad hadda heesteeda iyo maqasho, maaragtay, geeraarkeeda iyo gabaygeeda iyo haddii muusti ku jira waxaa maya, ama nin codka ha lahaado ama dumar ha lahaado, haddii muusti ku jira maya. Wax kasta oo ku jira muustigaas oo coda oo lagu darahaya maya. Qolyaha xagga ashcaarta u daruureeya aad baa loo sajriyaa, oo xitaa qasaa'idkan muustig macaan ku qaadahaya hadday bahashaan tahay dhiidhaada ah, maxay ahayd, dafka madkaa dafkaahoo la garaaco, dafkaas haa waxaa la yidhaahdaa nasradaas, dafkaas waxaa la yidhaahdaa wax badan baa loo ogolyahay, waa la garaaci karaa. Laakiin muustika kamanada ah anwaacda dhinacu rababa ha ahaadee, codka hadduu ku jiro, nin hadduu qaadin iyo haddii dumar qaadin midna ma dhegaysan kartid. Asaga tacalluqiisa wuxuu raba ha noqdo. Haddaan gabaygaas ama heestaas ama geeraarkaas aanay ku jirinin muustigu, fidnana aanay jirin, waa laa baas, waad dhegaysan kartaa. Asaga laftiisu dee hadduu guubaabo iyo balaayo iyo waxa shaydaamada ahee tolla-ayda oo kale iyo qof la caayahaya iyo hadduu yahay, dee hadalkaasoo kale in la dhegaystaa ma banaana. Laakiin asal ahaan shicirka waxaa xukuma xasanuhu xasan wa qabiixu qabiix wey. Dhegaysadkiisuna waa sidaas. Codka cid kasta ha lahaad, hadduu muustig yeeshana maya, waa mamnuuc. Wallahu aclam bisawaab.
Haye culamaal, haddii inta joogta su-aal qabto, haye sheekh Daahir.
Su-aashaydu waxa waaye, sheekh, cumradii markaan dhammaysto oo aan rabo inaan soo tago, su-aashayda, sheekh, waxa waaye, cumradii markaan dhammaysto oo aan rabo inaan beledkaygii aado, dawaaf wadaac anoon samaynin ma iska tegi karaa mase waa laazim inaan sameeyo?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Su-aalo wadaadda iska soo diyaarsadeen bay noo keeneene, su-aalahaas la rabay in tacliiqa noo dabagalaan. Waxa weeye, sheekh wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo Maka ka baxaya, aakhiru cahdihi ha ahaado albeyt, meesha ugu dambaysa ka tagaa beytka ha ahaadu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dawaafulwidaacu camal ma aha, camal shaqa kuma leh, xaj shaqa kuma leh, gaar uma aha, macnaha cumro gaar uma aha. Haddaad Maka degantoodood maki tahay ood rabta inaad ka baxda Maka oo meel masaafatulqasri iyo ka badanaado, inaad dawaafulwidaac samaysa waajib bay kugu tahay. Qof kasta oo Maka ka baxahaya oo meel salaada lagu gaabiyo gaarahaya, dawaafulwidaac inuu sameeya waa ku waajib. Hadduu samayn waayana dhiig baa waajib ku ah. Marka adiga su-aashaada, qofkii cumrada u tegey, cumradiisii dhammaystay, soo baxahaya, waa waajib bay ku tahay inuu dawaafulwidaaci sameeyo. Xitaa xaj baad, xaaji baad ahayd, munaad ku hoyanaysid oo jamaraadkaasaad tuuranaysay, Makaba inaad marto ma rabtida, waxaad rabtaa inaad Muna ka baxdo oo toos aad meeshii aad sii aadi lahayd oo Madiina iyo aad aaddo. Waa inaad dawaaful wadaaci soo samaysa. Meel Maka ka baxsan baan deganaayo, horaan usii soconhayaa? Maya. Xitaa Nabigu intuu ka guuray Muna, meel Muxasab la yidhaahda degay oo dariiqii Madiinaho Maka oo dhan ka baxsan ayuu gadaal ugu soo laabtay Maka. Markaas halkii rarkii iyo awrtii wixii degaan ahaa oo dhan inta halkaa la dhigtay, Markuu ku soo laabtay, dawaaf wadaaci buu sameeyey. Markaasuu Muxasabkiibuu markaas ku hoyday habeenkii oo ka guuray, isagoon Makaba ku hoyanaynin oo maraynin. Marka dawaafulwadaac qof kasta oo Maka ka baxaya, waa muctamir, waa xaaji, waa musaafir kale, inuu sameeyaa waa waajib. Hadduu samayn waayana dhiig baa ku waajiba. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Asalaamu calaykum sheekh. Anigu su-aalaha su-aal ka duwan baan qabaa. Waxa weeye, geel baan leeyahay, geelaasna baadiye ayuu jiraa. Walaalkay baa geel iskuulkana jira, isaguna geel leh. Geelaas marka markasta qarash buu i warsadaayo, biyihiisa iyo dhaqaaleyntiisa iyo waxaas lacagaa u dirdiraa. Bisha sekada markii la gaarana oon geelii ma uu kala bixiyo, anigana gooni igama bixiyo, isagana kiisa gooni ugama bixiya. Wuxuu sameeyaa geelayguu sekada ka bixiya maca kiisi. Bas marka ma anfacaysaa sheekadaas?
Macnaha haddaad u wado neef aan anigu leeyahay buu bixiyaa, haddaad u wado waxa weeye in alle intuu neef bixiya inta geeliisa ku aadan horta waad ku leedahay. Zakadu waa wax shadiidu tacalluqa. Horta xoolahaagii yaa qof kale tasarufahayaa, waajibkiina waa kaa dhacahayaa, juskaagii xoolahaaga uu bixiyana way ansaxaysaa baa lagu odhan. Adigina maad bixin mana aad idnin. Xooluhu markay shirka yihiin oo laba qof wada leeyihiin, haddii asagu wixiisii inta bixiyo yidhahda zakadii intii kugu soo aadaan kaa rabaa, adoon adigu uba idnin, wuu kugu leeyahay, zakadiina way wada baxaysaa, amarkaaga la'aantiisay bixi. Hadduu hadda kaagii inta ku bixiyey leeyahay neefkaagii baan ku bixiyey, zakadii way bixi, ilaa waa xoolihii zakadu ku waajibtay baa neefkaanu ka mid yahay. Xoolihii fuqaradu yeesheen weeye, adiga kaama dhicin. Fuqaradu geelay hal ku yeelanayaan, geelii hashii ay yeelan lahaayeen bay hashaanu ka mid tahay xoolahay la yeelan lahaayeen. Marka shantaadii qaalmood ee shanta sano isku xigta uu bixiyey, haddeer waxaad ku leedahay laba qaalmood iyo bar adigu, haddii geelu idiin kala baran yahay. Haddii kaagu badan yahayna saasaadna u xisaabtami, haddii kiisu badan yahayna saasaadna u xisaabtami. Cadkaagii baad ku leedahay haddaadan adigu u dayn, laakiin neefkii waa ansaxahayaa, zakadiina way gudmaysaa. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, laba su-aal oo isdul saarna wataa. Su-aasha koowaad, chickenka lagu iibiyo meelaha Walmart iyo aan ku qornayn xalaal, ma la cuni karaa? Su-aasha labaad, McDonald oo kale doofaarna way gadaa, chickenna way gadaa. Mathalan markaad aad burger ka dalbatid, burgerkii iyo doofaarkii hal meelaa lagu wada dubaa, marka ma la cuni karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaa jira awrac iyo xaqiiqa. Wax waa xalaal miirad. Wax alla waxaas oo dhan inaad ka xalaal miirato ayaa muhiim ah oo aadan cunin. Waa sidaas. Xagga rasmiga marka loo laabto, maalan kaas ay muxtamalka tahay meeshii hambeegarkan adiga hilibka kuugu jira oo kalluunka ama lo'da ama fulaaniga lagu dubay, khaasiirkiina in lagu dubay inay suuragal tahay, haddaan xaqiiqadii loo hubinin, ixtimaalka iyo qaalibka midna wax laguma nijaasayn karo. Ilaa waxa laga cararaya waa nijaaso ee hadda hilibka laftiisa maaha. Marka nijaasada markaan wixii la hubin, sida qaalibka ah markii la yidhaahdo, ilaa waxaa la yidhahda asal iyo qaalib hadday istacaarudaan asalkaa la raacaya. Hilibkan adiga hambeegarka kugu jira waxaa asal u ah inuu daahir ahaa, waxaana qaalib ah asagii khansiirkii in meel lagu wada dubay, asalkii baa la raacay. Haddii la hubo in meel lagu wada dubay waa nijaaso, haddii aan la hubinin waa ixtimaal. Haddaad hadda gadato nijaasaad cunto lagu odhan maayo. Laakiin awrucu waxaa weeye meeshaa khansiirka iyo lagu wada isticmaalahayo lo'da ama kalluunka Inaadan hilibkaa isticmaalin oo ka awraco xaqiiqada, laakiin lama odhan karahayo waa nijaaso oo in meeshii nijaasadii lama hubo. Waxa marka la nijaasay way ka duwan tahay waxa kale. Waxaa shardiga inay xaqiiqa loo ogyahay. Waa suuragal maya, wax laguma nijaaseeyo. Waa qaalib, wax laguma nijaaseeyo. Qaybtaas waa sidaas. Qaybta kalluunka waxaan leeyahay digaagga gawrucu waa ka adag yahay ashyaada kale. Gawrucu waa la adkeeyaa. Waxaa la yidhahdaa shaygan taxriim bow asala ilaa la ogaado gawrac xalaala inuu ku dhacay. Gawricii xalaalka ahaayoo ku dhacayna lama hayo. Marka hilibkaas muxtamilka ah asaga laftiisa waxaa dib loogu noqon sidiisa horta yaa gawracaan leh, ma la gawracay? Qaar baa ku odhanaya digaagga waa un la baktiyaaye lamaba gawraco baa qaar ku leeyahay, oo nafta baa laga ridaa. Hadday saas noqoto waa bakti. Hadday dhab tahay oo la gowraco unuunka laga jaray, isagii ordahayaa unuunka laga jaray, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa fiican yahay kaas. Qofka gowracay muxuu ahaa? Ma kitaabiba, ma muslimba, ma majuusiba baa loo soo noqonaya. Dadkan hadda waddankan aan joogno iyo dowladda dhulalkan reer galbeedka, dadka kitaabiga ah ee ku badan ee dadka Yurubiya ka soo jeeda ah, gowracoodu haddii sidii sharcigahayd oo u gowraco xalaal inuu noqday u badanta, sidii sharcigahayd haddii u gowraco. Laakiin dadadka kale oo laga yaabo haddii inay kitaabiga iska sheegtaan, haddaysan kitaabiba sheegan oo dadka ay dayartiiyo u badan yihiinna, kuwa ayaga iska badaa. Wixii gowraco ay sameeyaan waxba kama jiro, ama warshad ha ku gowraco, ama gacan ha ku gowraco, ama si kasta ha ku gowrace. Kuwa kale oo hadda kitaabi sheeganaya laakiin aan aslu kitaabiga ahayn oon dadka Yurubayinka ahayn, jumhuurulislaam waa u qaybsan yihin, waa qaybsan yihiin. Qayb waxay leeyihiin qofkan hadduu hadda kitaabi yahay xukumkii kitaabiga ha la siiyo, kaasaanad moodaa inuu hadda maanta waasic roon yahay. Qaybna waxay leeyihiin maya, waa in la hubaa aabaadiisii intaan Nabiyullaahi Moxamed la soo saarin ka hor in aabaadiisii diintaas Ciise ama Muuse ay galeen, waa in la hubo. Ilaa intii ka dambaysay kitaabigu ma shaqaynhayo oo diinta Maxamediyadaa nasakday diimihii hore. Haddee diimahaas ma gawayo, waman yabtaqi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, Ilaahay baa nale. Diintaas islaamka diin aan ahayn qofkii diin u doonta haddeer laga aqbali mahayaa leeyahay. Laakiin kuwii horay waktigaa ka hor u ahaa haa, oo dadkan hadda Yurubayinkiiyo u badan yihiin. Marka digaagaas aan hadda shahaadada wadan waa xalaal ah, ha cunina, iska daaya kaa. Qofka cunana waa bakti, hadda layskama sii odhan karo bakti buu cunay oo xaqiiqa shahaadaha laguma furi karo. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, waad mahadsan tahay. Su-aalahana aaday u fara badnaadeen. Marka isla su-aalihii oo cumrada ku saabsanaa waxyaabo badan iga baxay. Dabcan ani laftiga inaan ku dhacaa macquula. Dacaskoo kale waxaa dhahday waa in banaanka lagu soo siibaa. Haddaa dacaska aan dawaaf ku sameyno wax dhiba maa ka imaanaya? Nijaasana kuma og. Dadka inta badan dacaska ku socdaan. Dumarkoo kale kaba xiran waa inay sigsaan qabaan dhahday, kaba xiran oo kale ma ku dawaafi karaan? Isla su-aal kale oo aad yani hadda ka hadlaysay, dumarka inta badan iyo ragga dee xanaaqa iyo waxaa la yidhi yani familka marna dagaal maara, marna heshiis maahan. Haddii kaa xanaajisay ay ku dhahdo kale waa iska baxayaa, waa tabarteeda markii xanaaq waa baxayaa ku leedahay. Haddaa rabtid bax, hana igu soo laabanan, ayadana ma dalaaqii ma dhacayaa? Inta badan way dhacdaa. Haddaan cilmi loo ahaynna maxaa arrinta ayadaa lagu xallin karaa? Isla su-aasha wadaadkan ku keenay si wallaahi waxay u badan yihiin waxa la yidhahda caramel frappe, oo inta badan markaa caajiska dareetaa, markaad gaariga wadidoo kale hurdada kaa qaadaya. Caramel frappegaas wax laga sameeye lama yaqaano, laakiin waxaa lagu xafaa inuu wax ay ku jiraan, laakiin ma naqaano. Inta badan labada sano lasoo dhaqan oo iska ilaaliyaa, ma cabiri karnaa? Marka su-aala aad u fara badan yahay, bal intaasaa kusoo goobaya. Miiqaadkana Masjidul Caaisha oo kale markaad joogto Maka ma kasoo xiroon kartaa? Niman baa raacay ama malinaya sheeca masaajid kale ay wada, laakiin inta badan Masjid Caaisha laga soo xiran lahay, ayadana ma ku ansaxaysaa? Ikhtilaafa ka taagan. Marka waad mahadsantahay.
Haddee inay kala lumaan bay khatar u tahay. Waxa weeye horta Markii la yidhaahdo cumrada qaybteeda loo noqdo kabaha, maal haddaad hubto, waataan sheegay inay daahir yihiin, salaada iyo dawaafkaa iyo muxaqaq baa shardiga. Muxtamal shaygan inuu daahir yahana waa suuragal, inuusan daahir ahana waa suuragal. Maya, maradaad ku tukanaysa inay daahir tahay waa inaad hubto. Makaankaad ku tukanaysa ina markaasaa marar waxaa imaanaysa in lagu yidhaahdo shaygan nijaasadiisii lama hubo, salaadiina kuuga ansixi mayso, oo labada dhinac baa kala duwan. Nijaasada muxaqaq waxaan ahayn laguma nijaaseeyo. Salaadana dahaaro muxaqaq ah oo marada iyo oogada iyo makaankaa waxaan ahayn kuma ansaxdo. Marka haddii dacaskaas aad adigu maalan markaad hadda soo socotay oo intaan hadda masaajidka iyo xariimkiisa waxay u badan tahay inaysan dee nijaaso lahayn, laakiin haddaad gurigaagii kala timid iyo hudheelkii iyo carradii shishe, dee dahaaradaas muxaqaq maaha. Haddaad markaas ama meeshaad kusoo weysaysatay baad ku dhaqday adoo u qastahaya inaad bacdaab gabahan aad gacanta ku wadanaysa ama aad sidanaysid inay daahir kuu ahaadaan, ama aad kuwa dawaafto ayagii oo aad hubto dahaaradoodii, haa, mar haddaadan dahaaradooda hubinin, maya, dawaafkii waa kaa waxyeelaynaya. Qaybtan ah dumarka, dumarku kab xiran iyo sogos xiran labada way ku dawaafi karaan. Ayaga gacmaha intaas iyo wejiga keliya unbaysan qarin karayn, oogadooda ka oo dhan way qarin, weliba way qarinayaan. Waxba dhibo sidaas weeyaan. Haye, cumradii maxaa kaaga harsanaa?
Masjid Caaisha ma?
Haa, wuxuu ka mid yahay mar haddaad Maka joogtid. Tii haddaan ka hadlahayay ee dadku hadda ay waayahan aada u sameeyaan ma aha taa. Adiga oo inaad soo cumraysato u tegey oo Maka iska galay adoon ixraamnayn, hadhowta Masjidul Caaishaan ka soo xarmanhayaa cumradii, dhiiggii kaaga dhici maayo. Cumradii way ku ansaxaysaa, laakiin dhiiggii kaaga dhici maayo. Dhiiggii wuxuu kaaga dhacayaa inaad miiqaad u laabato. Waa haddaad markii hore adoon xarmanayn gashay, laakiin adoo xarman baad gashay Maka, cumradaadii waad dhammaysatay, Maki baad noqoto, waad xalaalowday. Inta ku wareegsan xaramka oo xilliga la yidhaahdo meel kastood uga baxdo oo yaa kugu filan oo miiqaatul cumro ah ood ka soo xarman karta. Maxaa ka mid ah Masjidul Caaisha? Masaajidka wuxuu ka mid yahay xaramka, waa ka baxsan yahay. Waa meeshii Nabiyullaahi Maxamed oo Caaisha u diray oo yur ka soo xarmo. Marka haddaad intaad Masjidul Caaisha tagto, aad halkaas intaad dharkaagii bedelato, nawaytul cumra wa axramtu biha lilaahi, labayk allahuma cumra tiraado, halka ka soo xarmato, waa saxiix, way ku ansaxaysaa. Marka xilligii baad u baxdo xaram waad ka baxday, cirif kastood u baxdana waa saas.
Masaajidkii la geeyana kale.
Masaajid kalea la geeyey o masjidkaas waxay u badan tahay kaasaa fadli badan lagu geeyey. Markee waxay u badan tahay waa Jiciraana. Jiciraana anu meel kaleba kama soo xarmado. Saddexda meeloodoo ugu fadliga badan xilliga, meel waa meeshii nebigu ka soo xarmaday, waa Jiciraana, cumradiisii u dambeysay calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ka soo xarmaday. Meelna waa meeshuu amray, waa Tanciim, waa meeshuu Caaisho geeyo, waa Masjidul Caaisha. Meelna waa meeshii uu rabay inuu Maka ka galo Sulxul Xudaybiya ee laga manciyey, ee Xudaybiya la yidhaahdo. Saddexdaasaa waxaa la yidhaahdaa xilliga ku wareegsan xaramka ee loo baxo ee cumrada laga soo xarmado, saddexdaa makaan baa ugu fadliga badan. Saddexdooduna waxay u kala fadli badan yihiin: meeshii nabigu ka xarmadaa u fadli badan, meeshuu amray baa ku xigta, meeshuu hamiyey ayaa ku xigta. Saddexdooduna saasay kala yihiin. Marka xiraamkaagii Tanciim ahaa waa afdal lbuqac, buqcooyinka buqcada ugu fadliga badan Jiciraana, Jiciraana, tacliim Aljiciraana afdal buqca weeye, meesha ugu fadliga badan baad ka soo xarmata. Taasna waa sidaas.
Baxana igu soo laaban.
Ya.
Baxana igu soo.
Haa, baxay igu soo laaban. Haddaad dalaaq ula jeeday way furmaysaa. Maya, waxba male. Kinaayo oo dhan niyay ku furmaan. Inaad waxaas dalaaq ula jeedaa kinaaya oo dhan. Hadalku markuu saana ixtimaalo, saana ixtimaalo, yaa kinaayo la yidhahdaa. Bax oo gurigiinni aad waa ku furaye wou ixtimaalaa. Bax oo ha igu soo noqon waad dhibtaye oo aadan waa ku furay uga jeedinna wou ixtimaalaa. Marka markaad niyeysato inaad ula jeedo bax oo ha igu soo noqon waan ku furaye, furniin buu noqon.
Haddii aadan furnin noola jeeda, maya, furnin noqon maayo. Kinaayo dhan waa saas.
Dacaska muxuu noqonaa marka? Dacaskaas lama hubo najaasa inuu yahay, waa la galnay, waa lagu soo dawaafee, xukunkeeda muxuu noqon?
Mar dambe ha samaynin, kii hore sidiisii iskaga daa. Ilaa wax hadda la oran karo, lagu oran karo maad xalaaloobin oo bahalkaasu waxbaa ka hadlaysna, maad xalaaloobin ma aha, laakiin ha samayn.
Waxaa dhahday qofka hadduu dawaafayo waa inaada niyadaada aada gees u bax aada dhihin, haddaa dhahdeed waa baasha.
Saarif baa, saarif waa inaad ilaaliso.
Inta badan waagi sanadka hor marka aad ka sheekeynaysay aan yani arrinta ayadaa qaadanay, annagoo iska ilaalinayna dawaafku arag dadka aad usoo bataan saxmadda, annagoo iska ilaalinayna gees loo waxeeya.
Haye see beri, laakiin niyadaadii baa mar kasta oo ay kugu soo dhacdo inaad dhinac u bayrto dawaafkii, inaad u bayrayso daraaddi oo meeshaan la marhayo, waa in qalbigaagu ahaado dawaafkii baan u bayrahaya, waa in qalbigaagu ahaado ee dadka ka carar keliya aadan ahayn. Naagaha ajaanibta aha u daran.
Su-aashaydu waxay tahay, sheekh, adigoo weyse qabtidoo iska socotid magaalada dhexdeeda, qof dumara hadduu gacantiisa kugu dhufto uu ku taabto, adoo weyse qabto oo masaajid ku socotid, ma kaa jabaysaa mise see waay?
Ha, Sheekh Sharif, laba arrimoodba horta waxaa la yidhahdaa allaamis ka malmuus, almalmuus ka laamisin dheh. Kan la taabtay kii taabtow la mid yahay, oo sidii kii taabtay wax ay uga jabayso ayay kan la taabtana uga jabay. Jaanibkan kale itlaafka shardi ma leh, qasad shardi uma aha, tamyiiz shardi uma aha, ku talagal shardi uma. Itlaafka damaantiisa xagga itlaafka, xagga ismigay waxaas wax ka taraan. Haddaan gacantaadu adigu aadan ugu dhicinin kas, dembi kuma lihin, laakiin dhimashada ay weysadaadii dhimanayso, tamyiiz iyo ogaansho iyo ukas iyo kama iyo waxba loo fiirin maayo. Siishaba itlaafku waxa weeye kas iyo kama. Haddeer dhagaxaadan qofkaa wadin baa halkaas intaad ku turto qof ku dhaca, itlaafkii dembi kuma lihid oo ukas asaga ugumaad dhufanayn, laakiin nabarkii waa lagugu leeyahay. Marka jaanibka itlaafka ay dhimanaysa weysadii, kas iyo kama waa iskaga mid, inaad kas u taabatay inaad kama u taabatay dhimashada weysada. Laakiin dhinacii dembigii yaa haddaad kas u taabatana aad aasim tahay, haddii aadan kas u taabanna aadan aasim ahayn. Dhinacii dembiga unbaa kala bedelmahayo, laakiin itlaafkii weysada waa isku mid, sidaas weeye.
Xaaska ka war, sheekh.
Ya xaaska wade waa aw laamastumu nisaa way ka mid tahay, way kaa jabin. Nin iska dhigahayay inuu aad wax u daafacahayo yaa i weydiiyo, wuxuu yidhi: "Hooyadeed ka waran xaaska, waysada miyay iga jabin?" Oo maya. De hooyaa ayada naagtaana isku kaaya keentay aniya hooyadeedi, ayadiina inay waysada iga jabiso aan hooyadeedna iga jabinin, waxaas say ku suurowdaa buu yidhi. Caqliba wax ku cabiranhayaa, shareecada caqli lagu cabiro. Waxaan ku yidhi: "Waa doqon baa tahaye, hooyadeed sariir ma la geli kartaa? Ayada sariir baad la gelaysaa." Waxa uu isku keenaya waxaan shaqo isku lahayn. Marka waxa weeye xaaskaagu waxay ka mid tahay haweenka lagu leeyahay haddaad taabataan waysadii waa idinka jabi. Maxram iyo xaas waa kala laba, shaqo iskuma leh. Maxram waa qof weligii kaa xaaraama weligii, laakiin xaaskan oo aan nikaax kuu qabanayn, tan waa tan nikaax baa kuu qabtay, berri bay haddana ajnabiyaad kaa noqon oo aynu kala tegin. Dumarkaasay la mid tahay marka xaaskaagu. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, waxaan qabaa dhowr su-aalood. Uber driver aan ahay, mararka qaar dad ay wataa gaariga soo fuulo, eygaas ma la qaadi karaa? Midda labaad, mararka qaar waxaa kusoo dalbada dadkan nimanka xunxunka ah, ayagana ma la qaadi karaa? Su-aasha saddexaad, qofaa intuu kusoo dalbado ayaa waxaad geenaysaa meelaha khamriga lagu cabo, meeshaas uu destinationkiisa ku egyahay, meeshaas haddaa geysid maxaa dembiga kaa soo gaaraya?
Horta qaybta ah eyga qaadistiisa iyo qofka wataa, iyadu taasu dhib ma laha, oo shaygan haddee waxaa weeye iqtinow qofkan u yahay, oo eygu waa wuxuu u yahay waa bahal xanaanaysan oo guriga u ilaaliyaayoo dee xuraase iyo wax badan buu u sameeyaa. Marka Istijaarkiisa aad asagii qofkii waday qaaday, asagana qaadi maysid adigu qofkaan aad qaatay, asagu qofkiibuu taabicu yahay. Ee hadda ma ahan eeyaan raray oo ijaarada ku bixiya, adiga waxaagu ma aha. Midaan ah qofka aad geynayso meeshaan lagu samaynhayo khamriga, mathal qofku markii uu yahay qof, horta gaalada furuucda waa loo ciqaabaa. Sida adiga furuucda lagugu ciqaabin, yaa asna furuucda loogu ciqaabin, oo la odhan mahayo asagu xaaraan ma leh, islaamnimadii oo dhan baa ka maqan. Marka waxaana kaa xaaraamaya, waxaana kaa xaaraamaya, waxaana ku waajiba miyaa la odhanayaa? Haa. Sida adiga qofka iimaan kale furuucda lagugu ciqaabin, Ilahay muxuu qur-aankiisa nagu leeyahay? Maa salakakum fii saqara baa la odhanaya. War maxaad naarta saqaraa u gasheen? Maxay odhanayaan? Lam nakun min almusalliina bay ka bilaabhayaan, soo ma aragti? Kuwii tukanhaya maanu ahayn. Walam nakun nudcimu lmiskiin wa kunaa naqud. Furuucdii weeye wax ay tirsanayaan, Ilaahay baan beeninay keliya may odhan. Marka furuucda waa loo ciqaabin baa la yidhahdaa. Furuucdaas loo ciqaabahayaa laba loo sii kala qaalaa gaalada. Khamriga iyo dunuubta kale way kala duwan yihiin. Gaalka waxaa la yidhahdaa khamrigu xaaraam uma yaqaan, lidaalika kama jebinaysid, kamana daadin kartid. Laakiin zinada waad ka zajrin, waad ka eryin, waad ka hortegin. Dunuubta uu samaynhayo o dhan haddaad kari karto waad ka nahyin oo waad ka hortegin. Khamriga laakiin waxaa lagu leeyahay muxtaram bay u tahay asaga, markee dembi uma yaqaano. Kuwaan kale laakiin dembi buu u yaqaan. Marka qofka guud ahaan adiga waa tii hadda aan ka hadlahayay, hadday suuragal kuu tahay inaad qofkaas ka macdiraysan karto, ka cudur daaro. Markaad ogaato meeshuu aadahayo oo arrin baa igu timid oo saanay noqotay, hadday suuragal kuu tahay. Haddaysan suuragal kuu ahayn oo owburkaas hadee kama bixi karta arrinta, dhib baa kugu soo gaarin, tagsiilaha kale laftiisa dhib baa kugu imaan kara. Haddii dhib kugu imaan hayo, adiga markasta istijaarkaaga waad yeelanaysaa. Oo istijaarku marna waa shaygii laftiisii xaaraamta ahaa, marna waa wasiilo. Khamrigaan ii raro intaas iga qaado ma kuu bannaana, ijaaradaasuna kuma bannaana, xaaraan bay kaa noqon. Laakiin qofkaanu ma ahan hadda qof khamri wata oo qof khamrigii ii rar kule ma aha, inuu soo cabbaa laga yaabaa, wasiilay noqonaysaa tanu. Weliba mar labaad waxaa lagu odhanayaa inuu soo cabbi doonaa xaqiiqa ma aha, meeshaa cunno kalaa laga cunaa, khamri baa laga cabbaa, waxbaa laga soo dhegaystaa, waxa uu samayn doonaa rasmi ma aha. Inaadan samayn baa kuu fiican, laakiin hadday dhacdo inaad samayso ijaaradaadaas waad qaadan kartaa. Oo xitaa istijaarka qaybo waxaa ku jira xaaraama haddana ku ansix ood xoolihii yeelanayso, waa xaaraan baa lagu odhan. Beeca iyo ijaarada iyo qaybo badanoo sidaasa baa jira, waa xaaraam, haddana waad mudanaysaa. Oo waa wasiilo ee cayntii ma aha, waa wax xaaraamtii lagu gaarahayo, sida hadda tan oo kale. Midda kale oo aad tidhi hadda habaar ku dhuci ma hadda ma waxbay soo biinayaan? Maya, waa la qaadi karaa. Waxaan hadda waa dad weli ma ogtahay dhaqankoodaa xune. Haddii hadda adigu aada la mucamaloota iyo haddaad qaadda iyo haddaad wax ka iibsata iyo haddaysan ahayn wuxuu wax sancadii carada alla ahayd wax gaarsiinaya oo dhinaceedu ku tacalluq haddaysan ahayn ee qofnimadiisa wixii ah, dee waxba dadka uu la mid yahay habaar ku dhac. Marka
Soo gudatay xajkii iyo cumradii waajibka ahaa oo ay ku rabteen mar labaad inaad ku ceshato, ma u bannaan tahay? Tan kaleeto, qofka ninku markuu muxrim yahay biinan ma ku xiran karaa? Saacad ma xiran karaa? Waxaa kaloo daba joogtay barafuunka aalkolada ku jirta ma isticmaali karaa?
Midda ugu horeysay maxaa tidhi? Horta midda ah shaarka ma ku xiran karaa biinan? Maya, shaar ma ahano, go'a kore xitaa asaga iskuma gunti kartid. Kan hoosoo kale waad isku gunti kartaa, shikad baad ka dul xiran kartaa, laakiin midka kore biin kuma xiri kartid, oo badhama loo aad u duldulaysay kuma xiri kartid, oo asaga iskuma gunti kartid. Intaa oo dhan waxay noqonaysaa muxiid buu kaa dhigahaya.
Shay ku weeleeyey buu noqon hayaa, ma banaanaanayo. Adoo ixraaman go'a sare ha isku guntin, biin ha ku xirin, badhama aad u yeeshay ha ku xirin, waxaa oo dhan ma samayn kartid. Hadaad waxaa samayso muxuud buu u bedelmahayaa mid ku weyleeyey. Kaa waa sidaas. Midda kale maxaa tiri? Gabar soo gudatay xajkii.
Midkaas waxaa weliya saacadda iyo suunka.
Saacad iyo suunka labada waad xiran kartaa. Suun waaba la xiran oo hadda go'a hoosaad ku xiranaysaa. Saacaddan maanta o dhan way kuu xirnaan kartaa, muxiid maaha waxaan, waad xirnaan kartaa. Dalladoo kale waad qaadan.
Hoose biinkii ma la ogolyahay?
Midka hoose maya, gunidka afka ah la ogolyahay haddaad isku xirta labadiisa af, laakiin biinan kuma tixi kartid si uusan u kala badhamin. Badhan iyo biin midna asaga laftiisa kuma tixi kartid. Korkan waxa aad uga xirayso ama asagood isku gunudaya ama kiishad aad ku xirtaya ama suun aad kore uga xirtaya ama xarig aad dusha uga xirtaya oo halkan kore ah weeyaan wax lagu ogolyahay.
Gabar waajibka gudatay.
Ma ku noqon karta miyaa laga hadlahaya? Ha, gabadha markay Gabadha markay waajibka gudato waxa weeye inay maxram helin ama ay helayso nin ama ay haween saddex gaaraysa helayso ayaa inta badan loo shardiya.
Xaram la'aan.
Inta badan saasaa loo shardinaya. Laakiin jumhuurta qaybtii odhanaysay marka horeba qofka dumara ee xajka wixii ku saabsan waxbaba looga shardin maayo, ayagu waxay leeyihiin waa mudlaq. Laakiin sida raajixa ah, mar hadday waajibka xajulislaamka ahaa gudatay, mararka dambey ku ceshanayso ama maxram waa inuu la socdo ama haween saddex gaarahaya waa inay isla socdaan ama zawj waa inuu la socdo marka koobaad. Laakiin maya, waxaas oo dhan waajibka waxay soo gudan kartaa iyadoo kaligeeda, iyada oo hal dabaroo kale la socdo iyay soo gudan kartaa hadday aamin tahay. Marka laabashada ah sida raajixa waxay ku bixi kartaa maxram ama zawj ama haween saddex gaarahaya. Sidaa weeya, wallahu aclam bisawaab. Barafuunka ma alkolka? Maya, waxaasu wax rasmiya maaha. Baabay nagu waaleen waagaan wax baranaynay yaa waxaa la yidhi waa alcol oo heya nijaasada. Marka matniga kitaabka muxuu odhanayay? Heya kullu muskirin maayicin nijaaso waa wax kastaoo qoyan oo dareera oo haddana lagu waasho. Waa sidaas, wax dareera oo lagu waasho. Alcolka marka asagoo sidiisa laguma waasho, laakiin waa sun qofka calooshuu jarahaya. Alcolka marka lagu waalanhayo shardi waa in taxwiil lagu sameeyo. Shardi sokor baa lagu karkarin ama nacnac yaa lagu karkarin ama wax kale inta lagu daraa lagu karkarinaya. Laakiin isagoo keligiisa oo mujaradkiisa haddii qofku cabo calooshuu jarahaya, sun buu noqonhayaa oo xaggaas yuu ka dhibaataynaya shayga. Marka waxaa la odhanayaa haddii haddeer daatigiisaan oo lagu waalanayn, laakiin markii indimaam lagu sameeyo shay kale loo dumo ayaa yaa lagu waalanaya. Markaa shayga kale loo dumo ayuu nijaaso noqonhaya. Marka alkolka iyo baraafuunka iyo ayagoo mujaradkooda laguma waasho, saa daraaddeed nijaasa ma aha, kumana nijaasaynaya. Markii lagu sameeyo taxwiilkaas la karkariyo oo nacnac lagu karkariyo ama sokor lagu karkariyo, maadadii alkolnimada ee loogu talagalay inay jirkaan dhibaatada ka saarto ay dhimato, maadadii kaleoo iskaarkuna soo gasho, markaasuu nijaaso noqonaya. Sidaa weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco sheekhan, khayr badan Allah siiyo. Galabta waxay nagu egtahay intaasay nooga egtahay insha Allahu tacaala. Marar badan su-aalahan waa weydi doonaa. Hadda su-aalihii hore waxaa lagu soo diray faceka masjidka, macnaa Facebook oo Masjid Nuur Imaan ayaad su-aala kusoo weydiisteen. Haddana qofkii.